Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya deegaano gelinka hore ee shalay ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, kuwaasi oo dhowaanahanba ay horey u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Degmada Bacaadweyne oo dhacda bariga gobolka Mudug ayay dagaal la'aan la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, halkaasi oo la sheegay in shalay hore ay ciidamadu gaareen ka gadaal markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Balse galinkii dambe ee shalay ayay Al-Shabaabku ku soo qaadeen dagaal rogal celis ah, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Sidaan xogta ku helino, qaar ka mid ah deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa mar kale Al-Shabaabku u suura gashay inay gacantooda soo geliyaan. Bacadweyne oo ah halka ciidamadu markii horeba ay gaareen ayay Al-Shabaabku la wareegeen galinkii dambe ee shalay, halkaasi oo ay ciidamadu isaga soo baxeen, isla markaasna dagaal kooban goobtaasi uu ka dhacay. Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin waxaa sababay in ay isaga baxaan deegaano ay joogeen wax ka yar maalin, kuwaasi oo ay muddo naawilayaan in ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay ayaa inoo sheegaya inay jiraan diyaarado dul hahaabaya deegaanada Shabaabku ay gacanta ku hayaan, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax howlgal ah oo diyaaradahaasi halka ay ka fuliyeen. Deegaanada hoos yimaada Bacaadweyne ayaa waxaa ka jira abaabul dagaal oo dhinacyadu halkaas ay ka wadaan. Dadka deegaanka ayaa ka muujinaya cabsi xooggan dhinacyada halkaas ku hor fadhiya, maadaama xilli kasta dagaalka halkaa uu ka bilaaban karo. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.